Aayaday aabbahay uu qabay iyo maaragtay iyo aabbahay, walaaladay baan soo raacay. Aniga waxay tahay anoo yarba hooyaday dhimatay, marka ayadii baa isoo korisay. Ayaday qof xun bay ahayd bay tiri, waxay ila dhaqmi jirtay si xun. Guri wuxuu ahaa cuntada la kala karkarsanayo, qofba gooni cuntadiisa u karsanayo, meel gaajo ah bay ahayd. Iskuulka cuntadaan kasoo cuno iyo markaan imaado xaafadda galabtii laba xabo canjeera ama bariis cad bay tiri, hilib iyo waxba toona lahayn ayaa la cunaa. Nin walba lacagtiisa gooni buu u haysta, suuqa wax kasoo cunaa. Maalin dambe waxay tiri anoo jira banaanka anoo socda baa afgembi u dhacay dhulka web. Afgembi markaan u dhacay bay tiri dhakhtar baa waxaa i qaaday, dhakhtarkaa la igeeyey. Waxaa la igu yidhi dhiiggaaga oo dhanba waa eber, dhiiggaaga waa eber. Markii la igu yidhi baa waxaan idhi maaragtay anigu ma awoodin inaan reerka la noolaado, waxaan doonaya inaan ka tago. Saas ani hooyadeyna waxaan kuri way dhimatay, aabahayna waxaan ku dhaha waxba iima tarayo, ayadeyna ma rabo inaan la noolaado. Waxay tiri guri baa la isiiyey, 14 jir baan ahay, guri baa la isiiyey, reer baan la degay. Reerkii markaan la degay bay tiri adu da'yar ahaan da 14 jir tahay, reerkii baan iskala joogay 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 joogay. Markaan 18-kii gaadhay oon dugsigii sare dhameeyey, reerkii fantasharo fil ard waa hooyadii oo kale aan aragnaa isbuucii hal mar faraha iga qaaday. Waxay tiri ayada iyo walaalahay dib imay soo raadsan, ma nooshahay ma dhimatay imay soo odhanin. Waxaan ku dadaalay bay tiri nafteeda inaan meel kasoo saaro, maadaama oo shalayba dee maaragtay layga kala cararay markii aan dhibaataysnaa, maantana waxaan ku dadaalay nafteeda inaan meel kasoo saaro. Waxay tiri nafteedaan meel kasoo saaray, waxaan noqday gabadh nafteeda ka faysay, dugsigii saraan dhameeyey, kaale iska arag, waxaan keensaday dhibco aad u fiican, dhibcihii baan jaamacad ku dalbaday, jaamacaddii baan qaatay. Jaamacaddii waxaan dhiganayay bay tiri 4 sano meel ah iyo hal sano, 5 sano aan baranayay. Waxaan bartay bay tiri tanlaa kale ilka, dhakhtarka ilkaha baan bartay bay tiri, ayaan qaatay bay tiri shahaadada dhakhtarka ilkahaan qaatay. Waan qaatay kadib shaqaan helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan noqday bay tiri qof aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay haa dentiste dhahaan miyaha dad marba qof waxay kasoo dhisa lama waayo, waad mahadsan tahay dentiste iga dhe dentiste hadinka gale. Waxay tiri waxaan noqday qof nolosheeda dhisataa noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, aad waxba ka maqnayn ayaa noqday. Waxay tiri guri aniga aan leeyahay oo aniga aan leeyahay oo aad iyo aad iyo aad u weyn oo aniga aan leeyahay bay tiri ayaan maxaan ku dhahay iibsaday, deyna waan ku qaatay, haaf haafna waan iska bixiyaa bishii. Dhakhtar shaqo faasteena waan helay. Anoo waxay tiri 30-ka waxba iiga dhinayn haysta bay tiri, laysankaygii qaatay bay tiri, maaragtay wax shaqo fiican haysta, guri aan leeyahay dankaaliskaa baan isbaranay bay tiri nin caddaana. Ninka caddaanka markaan isbaranay waxaan ku dhibay isku dhaqan ma nihin aniga adigu. Anigu waxaan ahay muslim baan ahay kow, dhaqankayguna ma sheegayo inaan guursado maaragtay dee nin caddaana ma sheegayo. Kow anaga caadadaasaan leenahay, dhaqankaasaan leenahay, caadada dhaqankaan leenahay waa dhaqankaas. Islaam baan ahay, waynu kala duwan, isku culture ma nihin, waxba iskumaba maba isku imaan karnaba aniga adigu, waxaan isku guursanaa meeshaa ma yaalo. Haddaad doonaysa de walaaltinimo aan iskugu imanayn ahlan wasahlan, laakiin guurkii la odhanaya guur ma jiro, guur ha igu imanina guur. Waxay tiri ninka wuxuu igu yiri bay tiri maxaan ku dhahaayay waxaad jeceshaan kuu samaynayaa, horta bal waqti isii. Waxay tiri waan iska siiyey waqti, waan la sheekaystay sheekaystay sheekaystay, wuu iska jeclaysiiyey. Waxay tiri ninka waa daba dhigtay, iskay jeclaysiiyey, wuxuu ila socdo socdo socdo, jacaylka kalgacaylka iyo waraabiyaba sida biyaha igu habo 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 habo. Ninkii baan gab ku idhi, isna gab buu igu yidhi. Waxaan ku idhi bay tiri horta wax jacayl walbaan kuu qabo waxaa ka horeeya, jacayl walbaan kuu qabo waxaa ka horeeya anigu nafteydaa ka horeysa, nafteyda oo ah waxaan kugu jeclaada maxay tahay, muslim ma tihid kow, daahirna ma tihid oo qofta gudan ma tihid. Hadda waa saas oo cadiyaa gabadhu qolka haddana way nagula sugantay, way nala joogtaa. Eedana bariiska way la rafaadaysaa, anigu bariiska xataa gacmaha waa marsadaa, eedu ma jeedaa waa kaa bariiska way la rafaadaysaa, waa sugaysaa.
Oo aniga inta bariis khasan ii shubatay aniga idhahaysa shiido ka dhagaxaanta.
Maya, maya, kan waa faasiliin weeye, waa gacanta maaragtaa, waa faasiliin.
Wallaahi tallaahi wad.
Wax ka fiican bariis male, wax la isticmaalo ma jiro.
Haye.
Maanta la weydiinaya wallahi gabadh kula aragto gacmahaaga maxaad marisaa, wallahi gabadh Nairobi joogta hoygiisa cadayntaad joogtaa baan ku idhi oo dadku wada la yihiinoo lugaha wada fara badana ka galay, maxaa iga rabtaa?
Sheekada miyaan koobiyaa?
Haa dee macaanayo kow tiri adduunyada bay tiri jacaylkii la hayay oo bini aadan buu yaqaan. Waxaan ku idhi bay tiri kow maba gudnidba oo idinka laidinma gudo sax, islaanna ma tiid.
Marka haddaad doonayso aniga aad raacayso, maaragtay, dee talada aad raacayso oo anigu waxaan ku dhahaa aad samaynaysid, waan isguursan karnaa. Waxaan tusay tiri buug oo ah aan tusay tiri ay ku qoran tahay inay annaga aad wiilasheenu saas ay yihiin, ay gudan yihiin. Teeda kale waxaa tiri laba buug baa u dhiibay, midna diinta Islaam ka sheekaynayo oo ku qoran bay tiri luuqadda Holland ku qoran baa u dhiibay tiri. Labadii buug baan ku soo akhriso, waa nin wax raba bay tiri, jecel ah. Dhunkasho way iga waayay tiri, because ani Muslim baan ahay. Gacanta xataa weli iguma saamin ninkan. Anugu hamuuman qabaa bay tiri. Hamuum wuxuu ii qabaa haddii la yidhaha xataa badda isku tuur, isku turay. Waxay tiri buuggiibuu soo akhristay, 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 diintiibuu u bogay, diintiibuu ka helay. Waxay tiri maxaan ku dhahay, masaajid buu tegey, wixiibuu soo warwaraystay, imaam buu u tegey, wuxuu iga sheekay diinta Islaamka, waa looga sheekeeyey, waxyaalo badan buu sameeyey. Isagoo anoon ogeyn buuba dhakhtar tegay, wuuba isa soo guday, warqadiiba isku soo guday, iisoo diray tiri. Haye, waan jiifaa gurigaan jiifaa, waa isa soo guday. Yaa waxay tiri sabaayadan baray, waxaan baray sabaayad, bahal sabaayadan u duway bay tiri. Waxaan kuli bay tiri sabaayadan cun, mayse soo guday? Haa, ilaahay weynoo la guday tiro ma gudun baa lagu guday. Ha iga xumaani walaal, way nala joogtaa gabadhu oo sheekada ku raa qolkay nala joogtaa. Inshaar baa lagu guday America le. Okay, ninkii waxay tiri wuxuu jiifay, waxaan u geeyay bay tiri macawis. Waxay tiri ninkii macawis baan u geeyay, waxaan dhahay tiri macawista iska xidho, dhag dhag dhag, hawshii wuu dhameeyey, masaajid ku tago, wuu muslimay. Video iisoo duubay isagoo intaasoo qof intay muslimiyeen uu cunto maqaaxi Caraba uga dalbay bay tiri. Sidoo kale walaalo, uu maqaaxi cunto Caraba uga dalbay bay tiri, raggii oo wada cunto cunaya ooba xaflad meesha lagu dhigtay, loo dabaaldegayo, hambalya, welcome bruurta lahayo, brother welcome ta lahayo, uu iisoo duubay video uu ii keenay aan Muslim. Markaasuu igu yiri bay tiri shalmad huwo adduun.
Haye.
Shalmadii bay huwatay. Wuxuu ku yidhi walaalay macaani, anigu waan maaragtay nin muslim aan ahay. Waxa weeyaan hadda masaajidka safka hore hooyaday way ka xumaatay, laakiin aabahay wuxuu igu yidhi, ma fahantay, aabahay wuxuu igu yidhi xor baa tahay, laakiin hooyaday baa diiday oo igu tiri waay baad u noqotay, maaragtay, dee aad Muslim u noqotay. Laakiin aabahay okay buu yidhi. Hooyadeena hadda kolley way iska qaadan doontaa. Waan ka dhaadhiciyay, waxaan ku yidhi hooyay waa important inaan noqdo, anaa raba diinta, waxaan u arkay sax, akhriso. Hooyadii labadii buug baa u geeyey. Aabahayna wuxuu igu yidhi niman muslimiin aan la shaqayn jira waa dad wanaagsan, waa okay xaalku, waxaa doonta sameedaa, noloshaada mas-uulka ah. Ninkii waxay tiri wuxuu ii noqday bay tiri nin sheekh. Waxay tiri wuxuu bilaabay jumcaha inuu safka hore ku tukado, wuxuu bilaabay inuu lacag siiyo. Lacagii ma siin jirin bay tiri. Wuxuu yidhi dumarka waa lasoo dhaweystaa, hadiyadu ii keenay lacag. Wuxuu igu dhigtay barfuunka ha ku bixin xaaraan oo adoo sinaystay oo kale ha ku bixin barfuunka. Waxay tiri toobuu bilaabay. Wuxuu igu yidhi bay tiri waan soo cimraysanayaa, marka hore waxaan tegayaa Maka, waan soo cimraysanaya, markaan cimrada kasoo noqon isguursanayna. Waxaan ku iska joog, markaas mehersano baa isku baan cimrada isla aadayna. Wuxuu igu dhibay tiri haye, waan heshiinay tiri, meherka wax walbaan ku heshiinay, waan ismehersanay. Wuxuu igu dhibay tiri lacagteenna ma sadaqaan ula baxnaa mise aroos baan dhiganaa? Waxaan ku dhibay saad jecesha. Wuxuu igu yidhi dad badanoo baahiyaysan baa jira, xaflad yaruun habeenkaa soo baxaysa oo bay bay lagu soo dhiga mooye, aroos dindamaha samaysan, dad baahiyaysan baa adduunka ka jira, masaakiimahaasaan wax ku darsanaynaa siinayna. Waayahay, waxay tiri gurigiisi niman buu ugu yeedhay uu deganaa. Ayigii waxay tiri u joogay, wuxuu u sameeyey meel qol ah oo gooni horta ayigii buu iibiyey bay tiri, uu haystay uu iska iibiyey. Ay yaroo kaleu soo qabsaday oo waxay tiri yani uu baray bay tiri inuun usoo dhawaanin leeleefeynin. Halkaas uu sameeyey meel qol, cuntadiisa wax walba ugu diyaariyo. Bisadna wuu leeyahay, bisada guriga iska joogta. Guriga oo dhan buu waxay tiri dhaqay, dabiya dacal dad buu uga rinjiyeeyey. Waxay tiri meesha jiifku igeeyo, jiif iyo fadhi iyo adduun iyo qado cusub, adduunka wada nool, daahiyada Soomaalidu ka helaan. Waxay tiri meel walba wixii looga baahnaa buu tegey. Waxay tiri xataa meel kale iska daya, cuntada aan cunno bay tiri xawaashi Soomaali marwo oo dhan buu soo safay tiri. Waxay tiri habeenkii guriga markii la igeeyeyba calankii Soomaaliya oo dheer oo bir ku jirtana iriddu ka taagan ku tiri welcome. Markaasaa waxay tiri aniga ninka saan u jecelaa kaaga daran. Waxay tiri ninkii iridda waxaa la iga qaaday tiri gacan, ani xataa ma la i qaadan. Ka waran walaa, dadka saasaa loo qaad qaadaya, in la iqaadaa jirta. Naagta waan ka maseer, wuu iqaaday kute, jaranjartu ila koray tiri intuu iqaaday ma seexaninba. Markay ii sheegtay ilaa duhurkii waan soo jeedaa. Waxbuu shiday, wixii buu ka daba shiday. Wuxuu igu dhibay tiri waxaan idhaa iga daba dheh, Ilaahayow guurka guur khayr qaba nooga dhig, aamiin. Hortayda ku tuko, Ilaahayow saa iyo saa, aamiin. Ilaahayow war maaragtay nooga dhig, aamiin. Waxa dhacday, waxay tiri jaranjartaa saas intuu ii qaaday bay tiri anigoo dhan Wuu kor isaaray tiri, babababa, wuu ila koray daranjarta kor ila koray dadadadadadada. Waxay tiri wuxuu igu dhigtay soo weysayso, waan tukanay bay tiri. Waxay tiri markaan maaragtay aan tukanay, wuxuu igu dhigtay ducooyin iga akhristay. Guurka guur khayr qaba Ilaaha nooga dhiga, aamiin. Waxaan jecelnahay Allahana siiyo, aamiin. Waxay tiri ninku waaba nin bay tiri iyo badh. Waxay tiri waxaa kaaga wacalaykum assalaam walaal rijaal soo dhawow. Adduunka bay tiri jacaylka la isiinayo, kalgacaylka sida la ii wanaajinayo, can imagine. Waxay tiri waa mulatari mulatari dhalay oo ra-iisul wasaare dhaafay, madaxtooyada dhaafay, oo xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Baqdaad iyo Kuwait iyo maaragtay meel walba xoreeye weeyay tiri. Waxay tiri aroos another level ah baan halkii ku galay. Arooskii aaban gale ma xumee bay tiri. Faamilkayga qaar kamida bay tiri raalli kumay ahayn ninkan, laakiin ninkan waa nin aada u wanaagsan. Waxba igama gelin bay tiri aniga aayada saa ii gashay, aayada imama isoo dhaweyn bay tiri aayada. Qof kasta naftiisa isaga xoro ah. So aniga aaya ma qiimeynin bay tiri. Markaa ninkaygu bay tiri ixtiraamku i siiyey ka badan baan siiyey. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, aada u wanaagsan, i qadariye aniga, i qiimeeya sharaftayda, wanaagayga og wax jacaylka adduunka iyo wanaagga adduunka, qadarinta adduunka. Waxay tiri adduunka dee noocii ugu dambeysay ayaa la isiiyey tiri. Waxay tiri waxaad moodaa inaan janno adduun galay. Waxay tiri cidladii iyo rafaadkii iyo silacan ku nola waan ka baxay. Waxay tiri caguhu dahab ii geliyey 12-ka maanta macaan taasu i hayaa. Waxay tiri nolol baan galay, Ilaahi subxaana watacaala saan ka jeclaabay ii noqotay. Waxay tiri ninkan balwad buu lahaa bay tiri before oo maaragta uuna dee islaamka noqonin balwad buu lahaa. Waxay tiri sabtidii Axadda khamri buu cabi jiray. Waxay tiri markaa waxay tiri sabtidii Axadda marka la gaaro bay tiri ninkan waxaan ka dareemaa xoogaa casaabiyad ah inuu maaragtay xanaaqsan yahay, because qofka waata wadankeena waa garanaysaa, ninku markuu jaad una cunin wiilasha dadka walaalahood qaylaan ama ehelkoodu qaylo way garanayaan. Waad aragteen qofku markuu qayilo maalinta uu jaadka waayo siduu noqdo, intuu bud qaato inuu xaafadaha waa wareego, waa aragteen isku waasho. Qofku markuu qayilo uu jaad iga qaad, walaalkan iga qaado, meelaha suuqa suuq taagna xun yahay, waa aragteen qofkaan shaqaynin. Laakiin qof markuu jaadka kilkirsha ku wato siduu u faraxsan yahay. Ninkani hawlihii baa xaaladaha jeexjeexay, xaaladihii baa jeexjeexay, xaaladaha jeexjeexay, tiisii baa haysataa. War waxaan ku idhi waa yaaban yahay. Waxay tiri isagoo fadhiya bay tiri fadhiga fadhiya baa waxaa usoo sameeyey tiri qaxwo Soomaali. Qaxwo Soomaali baan soo qaaday bay tiri, sonkor yar baan kusoo daray qaxwo Soomaaliga oo keenay. Koob markuu ka cabay bay tiri, waa xaraarad moogta marka qofka qaxwaha rabo, haddana mid labaad baa ugu soo daray xaraarad, laba koob buu cabay bay tiri. Waxaan ku bay tiri waan ku dareemi karaa, laakiin waxaan kuu sheegaya duco, ducadan akhriso, waxa waa iska iloobaysaa. Waa hebi guri bay tiri. Waxay tiri ducada unbuu akhriyaa, ducadii buu akhriyaa. Waxay tiri xilligii uu meelaha wareegi jirayba kool baan uu diraa, koolkaasaan ka qabtaa, waa isla wareegnaa aniga isagu. Waxay tiri sheeko, shactiro, wareeg, qosol, waxay sidaas u wareegnaa aniga isagu. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran bay tiri intaan isla wareegno meel walba isla tagna bay tiri ayaa waxay tiri kalgacayl, wanaag, qadarin, wax walba ayaan ka helaa. Waxay tiri Ilaahay amarkii uur baan yeeshay tiri. Uurkii markaan yeeshay bay tiri Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, car waa beenta idhaha, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu shubtoon bay dhalaan. Gabar Soomaali ilmaha lagu shubtoon bay dhashaa, ilmo qurux badan bay dhalaan gabdhaha Soomaaliyeed. Hadday guursanin uvuvanana wasaaza ah, uvuvina wasaazay dhale. Hadday guursanin nin qurux badan, nin qurux badan bay dhale, ilmo qurux badan bay dhale. Waaba bakhaarkii Cabdidheero raashin la dhigay. Chinese bay guursanaysaa, wajan shoojin waa waa shuusha bay dhalaysaa. Anaa arkay dee nin gabadh Soomaali wiil Chinese qabo, ushuushan bay dhashay oo caadiga ka taagan bay dhashay. Gabadhii waxay tiri waxaan dhalay bay tiri ilmo labada indhoodba ay yihiin bay tiri, ninka aabihun u egyihiin, timaha waa isaga, wax walba waa isaga, cadaanka waa isaga. Soomaaliba xataa ciraq u galay lama odhanay tiri gabadhi yarayd. Waxay tiri gabadha yarayd maasha Allah, hooyadii farxad bay tiri de waxay tiri ilmo yaroo dhuxul ah waxay u dhalaysaa Uhuru Kenyatta u egay, gabadh yaroo qurux badan bay u dhashay. Sheekada bay idinku socotaa 5 daqiiqo oo waxaan qaadanaynaa break ah, shaashada garaaca. Laantii waxay tiri isbuuc bay ila joogtay, way caawisay, way iga tagtay. Markay iga tagtay bay tiri Ayuu igu yidhi bay tiri, waxaan rabaa, ma raba inaan ilmaha iska xidho, waa dembi, wuxuu Alla ku siiyo waa caadi, haddaad maaragtay aad uur kala qaado waa caadi. Hal mar aan soo korsanaynaa, shan afar dhal waan soo korsanaynaa hadda hadhown. Waxay tiri waxaan dhalay isla markii 40-kan ku qaaday tiri haddana wiil waxaan dhalay bay tiri aan laga garanaynba ninkii uu wada carruurta. Waxaan isla soconno, waxaa lay arkaa bay tiri inaan ahay bay tiri gabadh jaarka ah oon carruurtaba u ekayn, farac ku lahayn u ekahay. Waxay tiri faamilkiisa markay isla soconaan isagoo waaw ilmo qurux badan maasha Allah way wada dhahaan bay tiri. Hooyadii waxay tiri bay tiri inaan muslimaan rabaa. Hooyadii waxay tiri soo muslintay, diinta baray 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 baray. Waxay tiri waxay noqotay taqiyad, qof diinta sidee u taqaanay noqotay, islaantii aad diinta ugu fiican ayay noqotay. Ninkan waxaa jirta bay tiri naagay isjeclaan jireen oo muddo la isjeclaa uu ku qabtay khayaano, iyada oo nin kale maaragtay dee meelaha shuminaysa uu ku qabtay, uu ka xanaaqsanaa baa jirtay. Naag buu jeclaan jiray, isjeclaan jireen beri hore. Marka gabadhii ayuu maaragtay wuxuu ku qabtay nin la joogo ku qabtay oo maaragtay dee issuminayaan. Gabadhii buu ka xanaaqay, xanaaquu ka xanaaqay. Gabadhana aad buu u jeclaa, weligiina qalbigiisa kamay bixin. Waa ninkuna waa military, boolis ma aha. Waxaan ku idhi ilmihii saddexaad anoo uurkiisa le bay tiri, ilmihii saddexaad uurkiisa leh unbaa ninkii bay tiri ma soo hoydo. Waxay ku dhahan bay tiri maxaad iga ilaalinaysaa dee ilmahaaga hayso, ana waan kuu qabanaya markaan ku imaado wax walba. Waxay tiri gurigu hagaajinayaa, waxay tiri wax walba iga qabanaya, soo adeegaya wax walba. Laakiin gabalku markuu dhaco ninka maba joogay tiri, wuxuu imanayaa uun meelaha 11-ka, anoo carruurta seexay, ana xaamilaan ahay bay tiri. Yaab, aniga waan yaabanahay, talow maxaa dhacay? Waxay tiri ninkii maxaa bedelay, ninkii maxaa ka siiya? Waan isla hadlaya, waxaan bilaabay inaan isla hadlo, aanba isla hadlo ma xumee bay tiri, aaban isla hadlo oo ma xume eh, waxa iiga daran bay tiri adduunyada iiga daranba jab. Waxaa maqli jiray bay tiri jabkaaguba waa heblo meel hebel tagoo adoon joogin jeer ha lagu dhigo. Waxay tiri adduunyada waxaaba iigu daranba ninkan meel aan ka raadiya xataa ma aqaan xaggaan u dabagalaa, weligay banaanka iskumaan raacinba, weligay intaan joognay banaan iskumaanaan raacin. Waxay tiri 3 bilood buu sidaa ahaa. Markaan bishii sagaalaad galay bay tiri ilmuhu iga reebaa markaan dhakhtarka tago, haddii kale waan israacanaa, amba ilmuhu iga reebaa amba waa israacnaa, amba ilmuhu iga reebaa waan israacanaa. Bishii sagaalaad baan galay bay tiri, lugaha aada ii bararay. Waxay tiri telefoonkiisa oo halkan fadhiga yaalla oo isna waxay tiri carruurta kor u seexinayo oo bacdalqada ay tahay bay tiri baan qabtay tiri. Telefoonkaa soo dhacay, waan qabtay, waaba naag. Maxaad ahayd baana dhibay tiri. Say tiri bay tiri ninkii telefoon kale igu dhiib. Waxaan ku bay tiri ciyaal buu seexinayaaye, markuu soo dego baan kuu dhiibaya, aduma naagtiisii baa tahay? Haa. Ninkaad iga dhacday, anaad iga dhacday, ninkan anaad iga dhacday, ninkan anuu iqabi jiray, anaga jacaylkiisii ahaa, anaa noloshiisii ahaa, ilaa haddana waan isjecelnahay. Noloshaydii baa caqabad ku noqotay, caqabad baad ku noqotay noloshayadii wakaasaa. Maya dhegeyso, ninkan adigu malid, waan kaa kaxaysanayaa, mana haysanaysid. Sida kaleeto waxaan kuu sheegayaa, xalay anuu ila joogay, habeen hore anuu ila joogay, mastaxaadka anuu ila joogay. Ninkan anaa iskale, weligeyna anaa lahaa, haddana anaa lahaani. Ku seexa, kusoo toos, ilmaha caloosha kuwa dantaad ka dhalaysa bisu ku sugayaa.
Jabna haye.
Yaa saasa ahaa. Okay, inta waqtigii salaada lagu jiro, waqtigii salaada ay taagan tahay oo aan tukanayo, aniga fadhi ku tukanaya because caloosha xaamilo aada u ahay, ayay tiri aan tukanayn halkan fadhiya. Waxaan ku dhibay tiri oo ma salaad tukatid? Muxuu guri salaada adima ay ku mise Ilaahay?
Haye.
Waxay tiri shib baan ka idhi, lama hadal bay tiri. Intaa markuu yiri gabadhna hadalka waan haya, telefoonkay soo wacdayna waan ka tirtiray bay tiri, inay soo wacdayna waan ka tirtiray. Waxay tiri ninkii waan ka shakiyey, juuq ma odhan bay tiri. Lacagta oo isaga akoonkiisa ku jirta oo isagu lahaa, markii aan isguursanay isku akoon buu naga dhigay bay tiri. Lacagtii macal u seef garaysnayd bay tiri, waxa macal wixii meesha akoonkayga kusoo shubay bay tiri. Wuxuu igu dhibay tiri inoo yaryaray aduu waxaan uga baahano.
Haye.
Waxay tiri lacagtii waxaan sameeyey bay tiri, lacagtii waan ka bedelay, bangigaan tegay, nambarkii uu yaqaanin waan iska soo bedelay.
Haye.
Waan iska soo bedelay bay tiri. Gurigana kaamarad baan ku xidhay.
Iyadaa ma dab yarshadayna?
Guriga kaamarad baan ku xidhay bay tiri. Waxay tiri qolka jiifka iyo fadhiga kaamarad baan ku xidhay bay tiri, iyo qolka caruurta.
Qolka jiifka xitaa?
Qolka jiif kaamarad baan ku xidhay bay tiri, fadhigana kaamarad baan ku xidhay. Fool baa ay qabatay bay tiri. Waxaan dhalay bay tiri wiil. Maxaan ku haystaa halkaa laba wiil iyo gabadha. Wuu soo weysaystay wiilkii, wuu ku adimay bay tiri, dhagta uga adimay. Qolka waxay tiri waan u diyaarinay wiilka, u diyaarinay aniga jaf, caruurtii buu kala seexiyey gaari.
Haye. Haye. Haye.
Afkan laba liiro saartay tiri, waan soo kacay, ciyaalkii baan qureec u sameeyey. Ilmihii yaraana waxay tiri waxaan kusoo qaatay bahalka yare lagu saas loogu laxo, jikadan gees ka dhigtay, ilmaha caruurta u sameeyey. Waxay tiri qureecdii u sameeyey, meeshaan soo farfadhiisanay bay tiri. Cuntaan iska siisiistay caruurta, afka u gelgelinayay, kii yaraana naas baan siinayay, qolka jikadaan iska hagaajiyey, waan wada baxay bay tiri. Qolkayga jiifkaan wada tagnay aniga caruurtayda oo dhan. Ciyaalkana waxaan u dhiibay tiri ay baadhaan u shiday, ana sariirtaan iska jiibsay, ilmihina waan sag dhigay, albaabkina waan xidhanay, qabdi baan siisanay. Waxay tiri wuxuu jiifo.
Haye. Haye.
Naagtii baaba laba bay tiri macaan, haddaan toosay macaan. Markaasay leedahay taxkee jiiftaa? Fadhigaan jiifaa. Oo mee caruurtii iyo naagtii? Waxay tiri sameecaduu kala hadlayaa, kor bay joogaan baan u malanaya, I don't know, warkamahay meel joogo, kor bay joogaan malaha. Markaasaa waxay tiri bay tiri bax qubayso quraac. Intii ay tiri buu sameeyey bay tiri. Intuu musqusha galay uu soo qubaysay, tuwaal isagoo xidhan soo baxay bay tiri, uu jikada tago, uu kun shiishay, dhac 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 dhac, uu roodhi saartay buu cunay. Wuxuu galay armaajadu tagay bay tiri. Marka armaajada kumay qaban kaamarada because wuu labisanayaa. Wuu soo labisay tiri, annaga seetii naga odhan lahaa.
Horuu ka dhaqaaq.
Horuu ka dhaqaaqay. Shaqadii baan tegaya, waan daahay odadada oo uu baxay oo wuxuu yimid bay tiri caawa fiid buu yimid. Fiid markuu yimid wuxuu hore usoo gaday bay tiri caano iyo talaagadu eega wixii ka maqnaa bay tiri. Warqad buu qaato, qorqortay talaagadii, wixii dhan buu soo buuxiyey. Aniguna waxba ma weydiiyey tiri, waxba ma idhaadaba, war maxaa kugu dhacayay, xaggeed aadayay, waxa ma idhaado. Hilibkii buu xidhxidhay, uu gelgeliyey meeluu dhan ku jiray, cuntadii wixii maqnayd oo dhan buu keenay, caanihii ilmuhu keenay. Qolkaygu soo galay, hey saate xabiibti, ma fiican tahay? Waan fiicanay alxamdulilah xabiibi. Wuxuu igu bay tiri waan shaqaynaya, waan daalinay, fadhigaan iska seexanaya. Sidaaduu nooga degay bay tiri. Telefoonka buu qabsaday. Masquul baan qol ku leeyahay bay tiri, kor ku leeyahay qolkayga jiifka agtiisa. Ilmihina waa wada seexista, waxba igama maqana. Waxay tiri telefoon umul baan ahay, gaadhina ma haysta bay tiri, oo gaadhigayga waa kan isoo ma yani gaadhi ma haysto, oo markaan gaadhi isu soo wareegnay waxaan ku heshiinay mid iska iibinay, labada gaadhi kharashkooda kama bixi karno, aan mid wada haysano. Laakiin naagta waa naag shaqaysta, wax baratay de, oo maaragtay oo daandiista ah, ilkaha weeye.
Labada
Gurigana iyadaa qaato, waa magaceeda, hadday irinta ka saarto way ka saari kartaa. Guriga soo degay uu badarinjiyey waa laga soo guray, keedii baa lasoo degay.
Wah.
Isaga kiisiina kiraa loogu jira, wuu kareystay.
Haye.
Hadduu xataa dil is yidhi ama uu aflagaadeeyo, anigu waxaan ka duubtay tiri, waxa wada caddaynaa haystaa. Waxay tiri maalin dambe baan kuri bay tiri, markaan waxay tiri 4 bilood aan gaadhay bay tiri ilmihii, afartaa bilood bay tiri ima odhanin bay tiri kool baan rabaa iyo ilama soo gelin bay tiri hawlaha. Xataa waxay tiri naanaagtaydii baa tahay, xataa ima soo odhan bay tiri. Afartaa bilood waa 4 bilood, ima odhan bay tiri hooyadaa Soomaaliya ka tahay. Ay waxaan kuri yaa xageed ka timid male. Waxay tiri eedaday iima timaado, adeer iima yimaad, walaal iyo marka hore waxaana qof khalifstandig baan nagdaa, qof isaga laftigiisa lafiisa noloshiisa dhisay baan ahaaye. Go-aankayga anu buug dheer baan soo qaatay bay tiri, qalin iyo warqad waan qortay bay tiri. Aniga go-aankayga oo ah bay tiri shaqadeydii inaan ku laabto, ilmaha yar markuu hal sano gaadho xanaano geeyo, labada kale aan maaragtay aan geeyo xanaanada geeyo. Allahuma mustacaan calaa ma shaqadeeda ku noqon, shaqaysto shanta beri aan shaqaysto, sabtidii axaddana aan dharka maydho. Waxaan ku idhi aan noloshayda dabarto, aan noqdo hooyo wanaagsan, ilmahayga korsada bes aan ka fikira bay tiri. Isagana waxba aanan ku darsanin. Go-aankii baan warqadda ku diyaarsan, meel bay ii saaran tahay. Laba ragcadood baa soo tukada, Ilaahay baan tala saartay. Waxa ma weydiiye bay tiri, oon Ilaahay baryay bay tiri, Ilaahayow sida khayr ku jira adaa ii ogay. Dacweysadoo tiraahdo ilmahaygan ka qaadanayaa iyo kan amaad tiraahdayo waxaad guriga u samaystay ama ilmo tahay, ilmo ahaa qaadashaad sheegaysaaye. Saddexduba hadday halkaa ku meydaan iyo adigu anu meydi kara jecli. Haddaad ii imataan ahlan wasahlan, haddaadan ii imanayn maca salaama. Haddaba hadday tiraa ii saxeex baan kuu saxeexayaa ilmaha. Saas ahaa waay. Hooyadiis ii timid bay tiri, waan la tashaday hooyadiis. Waxaan kuri bay tiri hooyo ninka saas uu yiri. Waxay igu tiri bay tiri hooyadii anigu waan isku soo daalnay laba wiigo hore oo dhan baan la hadlayay hooyo. Gabadh baa jirta yaraantoodii ay isku iskuul ahaayeen oo dhowr iyo 20 sano laysla socday, la isjeclaa, hadda kahor uur u qaado, ilmihiis kasoo riday, nin kaluu ku qabtay iyadoo meelaha darbi ku dhunkanaysa. Sidii buu uga xanaaqsanaa, xataa mar buu maaragtay uu bildhan khamri cabiyo waalan gaadhay. Gabadhiibaa maaragtay usoo noqotay. Gabadhiibuu saas wuu jecel yahay, aad buu u jeclaa. Xataa adi markaad isguursteen buu iskaga tirtiray gacanta laysar ee magaciisa gacanta magaceeda ugu qornaan jiray. Gabadhaas jecel yahay, wuuna ii sheegay.
Shaw sheekada soo gaabi dee, iska seexo ordo. Waan seexanayaa kulahaa. Shaashada 100 ku xidh, saa u garaac shanta farood, laabta ku garaac xataa. No no zow no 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 zow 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 zow. La ubaxyadan aad nafta iga qaada iga daa, waad mahadsan tahay, jacayl waan kaa hayaaye. Ha isdhihin gabadh ubax bay kugu jeclaanaysaa xabiibtii, ha isdhihin, iga daa. Dad waxaa ii jooga maanta qolka, waxaan ku iri yaa iyaguba qaaluu bala jaanaa fajacnaa taagan. Waxa dhacday oo adduunyada maaragtay ugu dareed waxay tahay hooyad waxay igu tibay, hooyo waxaan ku dhibay, hooyo ilmaha xataa ka fikir, ilmaha danteeda, reerkeena. Wuxuu igu yidhi ilma xataa ma rabo hooyo bay igu tiri. Waan ku idhi ista cunugoo qurux badan baa lagu hayaa, ilmaha ka fikir hooyo. Ninkani waxay tahay aniga dhalay, gabadhaasu iga doortay xataa hadda ka hor gabadhaasu jecel yahay. Gabadhii waxay tiri tustay sawirro sa isku iyagoo yaryar, waxa dhan bay daawadsiisay. Waxaan ku idhi bay tiri, okay, berri baad guuraysaa? Haa. Waaba waxay tiri waa mas diyaar dharkiisa, waxay maan u diyaariyey. Waxaan ku tiri warqadayda isii, warqadayda isii. Ahaa sheekhi isku keen meheriyey baan siiyey mar hore adoo uur leh. Ninkuu way furay tiri mar hore, ma ogiba. Sheekhi isu keen meheriyey baan mar hore u sheegayoo wuu kuu soo dirayaa maalinta, wuxuu igu hayaa warqadda maalintaan ka guura usoo dir baan idhi, iska sug. Carariya wuxuu u tegayba naagtiibuu u tegay. Ninkii sheekhi u tegay wuxuu ku yidhi gabadha warqadda sinka. Sheekha isoo wacay bay tiri, wuu ku furay ninkani, wakaa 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 ka adeer maruu ku siiyey lacagtii meherkina uu igu kala dhiibo kaasha. Wuxuuna igu yidhi bay tiri diinta islaamka waana qaana, lacagta ay haysatana ma weydiinayo, waxba kama rabo. Waxay tiri lacagtii buu sheekhay meherkayga wuu ii keenay, sadaqaan kaga darsaday masaajidka, intii ii hadhay baan soo qaatay. Waxay tiri waxaan kusoo noqday gurigayga baan kusoo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan yaabay bay tiri, ninka wuu ifuray miya ahaa ma mar anoo bilaa shalmada, laakiin dembi kuma lihi bay tiri, because ma ogeyn bay tiri, anoo bilaa shalmada iskaga socon jiray. Ninkii waa naga guuray bay tiri. Dib dambe bay tiri xataa ilmaha umuu soo booqanin. Dib dambe bay tiri iyo nooguma soo noqonin. Haa, kiira iskuulka koowaad buu bilaabay bay tiri, kii kale wuu kusii daba xigaa, ee gabadhii kusii daba xigtaa. Waxay tiri wiilkayga wuxuu noqday bay tiri yaraa 4 jir. 4 sano bay tiri kadib anoo waxay tiri inta maasha Allah shaqadayda kaale iska arag, guriga waxaan ku xidhay xataa banaanka kaamarad baa igu xidhan. Waxay tiri guriga waxaan ku xidhay bay tiri quuf bahal furowe quful weyn. Gabar Soomaaliyeed oo sharci la'aan bay sharci u diidan ay ku xumeen Taliyaan fara Talyaaniga lahayd. Waxaan ku bay tiri lacag baan ku siinayaa iyo la joog caruurta. Waxay tiri mar gabadhaas ay timid, sheeka gabadhaas ay igu filan caruurteedi. Waxay tiri af Soomaali baan guriga ku baraa. Waxay tiri banaankana waxay de iskuulkana waxay kasoo bartaan luuqadda Soomaali saa igu dharmaya bay tiri, oo labadii kale ka daran yihiin xaaladdu dhagnoota. Ayeedood nagama qoob qaaday tiri, ayeedood way noo timaadaa. Waxay tiri islaantaasi haddaan ballan lahay carruurta iga reebtaa, waa hooyaday bay tiri, qur-aankaan isla akhrisanaa, islaantu i jeceshahay bay tiri. Iyadaa u yeedhay bay tiri nimanka xataa qufulka igu sameynayo tiri bay tiri, ma rabo quful nolosha. Islaantan waxay samaysay bay tiri lacagteedii odaygii iyo islaantuba hantida oo dhan iyagu wiilka kaliya lahaayeen iyo hal gabadh. Gabadha iyo waxay tiri gabadh waxay ahayd bay tiri dadka cunsuriyiinta oo aan islaamka jeclayn bay ahayd. Islaantu waxay tiri lacagteedii oo dhan, lacagteedii oo dhan waxa dhacday kulaha adduunyada waxaaba ugu daran caalamiinka ugu daran. Waxay tiri ninkii markuu wixii arkay bay tiri iisu horta, waxay tiri ninkii gabadhii waxay u dhashay gabadha, gabadhii iyo caruurteeda lama kala garanayay tiri. Waxay keentay xanaanadii ilmaheedu ay dhiganaysay ay dhiganayeen bay gabadh yareed keensatay.
Adkaatay.
Marka xanaanada waxay tiri ilmahaygu 4 sano qaybta shantuu joogaa, wiilkayga yar markuu soo baxo bay tiri waa mataano. Waa arkay bay tiri iyagoo iyo iyadoo isla soo doonaya iyo wiilka yaroo meesha ku ciyaaraya. Wiilkaygii baan kaxaysay, isagana ma salaamin, iyadana ma salaamin. Way garanaysaa bay tiri, isna way garanaya labada, isaguba garanaya xaaskiisa, iyaduna ay garanaysaa. Hata ilmo yaraa baan qaatay kuwii xanaanada u tegay. Waxaan bay tiri, waan ka wareejinayaa meesha xanaanada, ilmahayga ma rabo. Xanaanadii baan ka wareegay bay tiri, meesha uga tegay xanaano kalaan qaatay. Salaan sare walaal. Xanaano kalaan dalbaday bay tiri oon geystay ilmahayga, xanaanadii dhana ay joogeen baa uga bedeshay tiri. Ninka waa nin loo waa kasoo tegay. Waxay tiri shaqadaydii danahayga, shaqadaydi danahayga. Islaantii waxay tiri odaygii baa aabihii baa sakaraaday, odaygii waa dhintay. Odaygii markuu islaantii keli bay noqotay. Waxaan kuli bay annaga diinteeda waa laisla degaayay, waad ogtahay diinteenne, adna qof islaamaatay, ani ila soo deg baan kuli bay tiri islaantii. Sidii waan tegay bay tiri, waan kasoo noqday, gabadha ilmaha uga tegay bay tiri. Hataa ima odhan karata ilmihii aad uga timid. Waxay tiri ila soo deg baan bay tiri. Islaanta qol baan siiyey. Waxaan kuli bay tiri Meesha duqayaashana ma tegaysid, hadaad xataa weynaata anaa ku haynaya, dhoon wareeg. 30% ay siisay gabadha mooye, 70kii kale hantideeda dhan anay igu qortay bay tiri islaanta. Ajir kama heliyo bay tiri nin naag gaala qaba ajir kama heliyo. Isaga xataa inuu diinta ku laabtay yaa og bay tiri. Hantideeda dhan bay igu qortay. Intaan maqanaya bay tiri ilmaha waxay baraysaa bay tiri alif ba ta tha jiim xa kha, ilmihii oo labaan imanayaa bay tiri ay barayso alif ba'da ay barayso. Ilmahayga bay tiri kulli waxaan wada bixiyey bay tiri magacyo aad u macmacaan ba u bixiyey. Waxay tiri islaantii iyo annaga isfahanay. Waxay tiri ilmihii igu yaraa uu 7 sano jiro bay tiri. Ayay naagtani ninka mabay jeclayn marka horeba, ninkan kale jeclayde. Markuu ninkii ka tegay kii hore ayay kan kusoo noqotay, ninkiiba usoo noqday iyada tiina. Kii banaankaa lasoo dhigay. Hanku jacayl kuma qabaa layidhi walaal, hanku jacayl kuma qabo. Uur bay lahayd, uurkay lahayd, way dhashay. Markay uurka dhashay ilmahan shaqaba kuma leba, uurkii ay dhashay ilmahan shaqa kuma le. DNA baa laga qaaday, adumaadan dhalin baa layidhi. Huh, wuuba waashayba. Yaa kaa dhalay, yaa kaa dhalay, yaa kaa dhalay, miyaa soconaysa? Waxay tiri naagti isaga waa la isdagaalay, naagta waxbuu ku dhuftay jug, 2 sano xidhnaa waa lasoo daayey. Anoo waxay tiri daaniya islaantii loofis ku abay tiri oo guriga see noogu qurux badan yahay, nin aanan indho saarin bay tiri 11 sano, waxba nagu darsanin bay tiri. Lacagta abalaan dowladda kasoo qaadaysa bay tiri lacagta ninkii ololayay tiri oon kaba la xidho lahayn baa noo yimid. Inay cafisaan baan rabaa, kan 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 baan rabaa. Wixii oo dhanna marraan boolis ka geeyey bay tiri, oo wax walba ka geeyey. Waxaan kuli bay tiri nooma soo geli kartid. Hooyadiis buu kuri, maxaan ku ilmihii buu jidka u istaagay. Ilmihina waxaan kuli bay tiri, waxay tiri qalad baan ku lahaa laakiin aan ku dira ma ahayn. Waxaan bay tiri aabihiin saasoo idin gala idinkoo yaryar, ilmaha aabaha maba arki karaan bay tiri. Ilmuhu qofka tatahay soo dhawaanin. Waxay tiri annagiina wuuna waayey, naagta way ka tagtay, guri cidlaa buu iska degan yahay bay tiri. Wuxuu noo soo duubayaa bay tiri, mar walba noo soo dirayaa isagoo tukanaya, guriga qur-aan ka shidan yahay, ilaahu toobada haya. Hooyadiisu intaa la hadlaya, hooyo waan rabaa, reerkayga baan rabaa, balaayo ay qaaday, maxaan sameeya? Gabadha marka waxay inoo sheekada inoogu dhiibatay, maxaan sameeyaa? Ninkii 11 sano iga maqnaa, taasaa iga badan, waan shaqaystaa, noloshayda gaariga ugu qaalisan baan wataa, wax iga maqan male, maxaan sameeyaa bay tiri.